Ciidanka sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda Jubbaland ee Gaashaan iyo ciidanka Special Forceska ee kumaandooska Danab ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan, kuwaas oo lagu beegsaday maleeshiyaadka khawaarijta ee naflacaariga ee ku dhuumalaysanaya qaybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan wadajirka ah ayaa laga fuliyey degmada Jilib iyo deegaana hoos yimaada, kuwaas oo kale ah Hargeysa Yarey, Faragurow, Santariya, Mobiliin iyo Gaduudey, oo dhammaantoodba ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadka argagixisada. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu qaarijiyey in ka badan 28 ka mida maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo door muuqda ku lahaa falalka amni darro iyo qalqalgelinta dhibaatada lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada ayaa nolosha ku qabtay 8 dhagarqabe, kuwa oo hadda lagu hayo gacanta hay-adaha amniga si loo marsiiyo cadaaladda. Goladan ayaa lagu burburiyey goobo ay maleeshiyaadka khawaarijta ka soo abaabuli jireen dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan, islamarkaana ay ka go'an tahay ciribtirka guud ahaan khawaarijta si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo badqabka shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Ciidamada geesiyaasha ayaa mar walbaba u taagan howlgallada lagu ciribtiraya khawaarijta si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta.